Mayba islaa horta ciddo oo goolka la hormarta iyo go'aamiyi doonto may la ciyaarta solaya ka dhamaadaas. Marka anama islaha Isbaanishka inay gool la hormara doonaan, kadibna halkaas gool laha ka gebagabeeyi doona ciyaarta, si Isbaanishkana saas koobka ka qaado doonaan.
Saadaalay mayba nagada doonte inay koobkaas marlamaad iyo qaada doonta Argentina, waana iyo ka badi doonta 2-1.
Wala is ero doona ha uu kanta nasiibka saacido doona daayarka xulka qaranka Isbaanishka iyo kooxda Barcelona ee Lamine Yamal. Idaa mahadsantiin.
Caawana ciyaarta finaalka waxaa is arki doona Spain iyo Argentine, waana koobkii 23aad ee adduunka oo abid la ciyaaro koob adduun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacay mayla rays Raajishe Isaaq, mayba kumid ahaa bahda warbaahinta ee ka howlgalayaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bay. Mayba sidoo kale kumid ahaa dhalinyarada eedan xiisayaayan ciyaaro. Haddii ana kuwarbi ama saadalay ciyaarto owka ee World Cup final oo runtii Spain iyo nahayo iyo ndhexayta mayla raayusan Argentine, waa ciyaar eedan adag, derby kulamo eedan tira badan oo runtii una hadaawani lamada mayla raayusena wadan. Haddii una fiirina bandhigyadii ha sameeyeen ciyaarihii laha dhaafi, runtii aan owka mayba islaha Isbaanishka inay badi doonaan. Markii la fiiriy daafacyada iyo saasaatow weeraradiyo iyo mayla khadka dhex ciyaaryahanada, kolley geemimkii hata laha dhaafi, runtii bandhigyada oo Isbaanishka iyo suub yahay oo kale markaada fiirida, saasaatow Isbaanishka mayba World Cup anka dambeeyay 2010-kii, saasaatow Argentina maybaan ka dambaytay 2022-dii. Marka saas dartiya maybaan malayasa lanki hilo horan ka dambaytay inuu qaada World Cupkaasay iyo baahi weyn aan qabo runtii inuu qaada hilo horan ka dambaytay. Marka bandhig eedan qurux badan, khibrad iyo mayba ha bandhig ka doonaan waayo aragnimo. Marka ciyaar eedan qurux badan kulley ha bandhig ka doonaan. Mayba islaa horta ciddo oo goolka la hormarta iyo go'aamiyi doonto may la ciyaarta solaya ka dhamaadaas. Marka anama islaha Isbaanishka inay gool la hormara doonaan, kadibna halkaas gool laha ka gebagabeeyi doona ciyaarta, si Isbaanishkana saas koobka ka qaado doonaan. Lionel Messi oo ciyaaryahan eedlanka sow e iyo mayla raaysana dheelahay, khibradiisa haddii laku reebay Lamine Yamal waa ciyaaryahan xidig ee xilliga hata ay ragdeeda ciidanka saaranta lankan lan khibrad leh muddaha dheelayo. Marka da'daasa saameey doonta Lionel Messi. Mayba aan malaya marka Lamine Yamal oo kene nagada doonta hamiinshii dabaaldega oo aan ka qurux badan uusa suubi doono, waana ka guuleysada doona koobkaas oo World Cup-ka ee ciidan mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay maybu Aweys Bashiir Cabdiraxmaan Aweystimo. Kulanka finalga owka 4ta saac hagala doona aan dhahay Spain iyo Argentine, saadaalay mayba nagada doonte inay koobkaas marlamaad iyo qaada doonta Argentine, waana iyo ka badi doonta 2-1. Mayba aan saadaaliyay sababtan eta Argentine buuro iyo shiido iyo haburburida iyo daaficiyada ha dhamartay iyo final iyo ka roogta madeeda qiimayto dib badan fiirida iyo daaqado iyo Spain ha ku gale finalkan iyo siya ka koyti kulan adag dhanbana iyo hamartii shareeri ee France. Marka Lionel Messi ma aaminsana in uu ka marlamaad uusa andabaal degi doono World Cup. 2022-dii wacdarihii uusa dhaki wal ogaay, 2026 wacdaraha uusa ka jara hata wal aragahay oo hata siyeed gool ya sakali Mbappe oo keliya oo France iyo hata gool dhalintii lama gool ka hogaamaya 10 gool leh. Marka taasin may muujiyaasa ini Messi markasta us eeyo go'aamiyaha hulshay iyo sida USA hanku gudbi kulamada inka adkaay oo England hata inka dambeyti lamadii gool iyo ki bareejada iyo kabadiyanba lutis ku baxan, taasoo dunida dhanba ku yaabidi. Hata marka ma islahaana ini Spain uu ka walba iyo aan kula taba doono kulankaas inka dambeeyay koobka adduunka, waana Argentina mar lamaad iyo qaadan doonto World Cup, 2-1-na iyo ka qaadan doonto. Idiidan mahadsantiintii mar labaad.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacay waliba Musharaf Cabdinaasir. Idaa mahadsantiin warteelka Arlaadi. Haddii aanu ku hadlo saadaalo kulanka eedkan weyn oo runtii iyo ka kulamahayaan Argentina iyo weliba xulka qaranka ee Isbaanishka, runtii waliba dhacdada anka weyn balooniga lugta adduunka ee World Cup iyo gebagabadii eeta 2026.
Walibana iska kooyana lama xul oo eed iyo eed awoodan leh, inkastoo horey lan saadaaliyay intii xulka qaranka ee Faransiiska final koyta, laakiin innagana Argentine Spanishka hareebtay Argentina final la koyti, iyadana Argentina ku gudubtay xulka Great Britain oo xulka qaranka Ingiriiska. Runtii waliba kulan eedan weyn oo runtii lamada dhinac markii la fiiriyona eed macno weyn anka leh, laacibeen lamada xul ku shaltirsan oo uusan ka horeeyay laacibka sanadkii World Cupkii laha dhaafi ha ka guuleysaday 2022dii laka qabatay dalka Qatar, Lionel Messi, iyo xulka qaranka Spanishka oo iyona 2010kii anka dambeyntii World Cupka ka guuleysadowshay. Waqtigaasoo la xasuusiniyey intii ciyaaryahana taariikh weynka leh guud ahaan qaaradda Yurub iyo caalamkaba World Cupkan qaadeen oo ay kumid tahay Andres Iniesta, Xavi iyo weliba dhinaca difaaca Sergio Ramos iyo weliba Puyol. Runtii xul qaran oo wali hay eed cajiiban eh. Sanadkan xulka qaranka Spain waliba hambahay dhiig cusub oo da' yar ah uusa hormuudku iyo laacibka kooxda Barcelona ee Lamine Yamal, oo runtii usoo tumay dhowr sano jara bilaabay inta la tartama lamada ciyaaryahan oo dunida 20ka sananka dambe ay haysadeen, Ronaldo iyo Messi. Yamal inkastoo fan Messi hayay, markale walana siba meel dhadahay intiisu ku horkooya idol Shemis lankiisu ka daydaay oo akademiyada kooxda Barkana markaasi haskula baxeen. Runtii waliba kulan eed cajiiban oo saadalis markada fiirada andhikama lama xul oo eed iyo eed awoodan leh. Marka wali rakornaha markii laka qiimayo jidadka lamada koox markaasi iyo hamaran, wali eedan fududaaytay jidka Argentina iyo finalka ka koyti, markii laku reeba kulankii Ingiriiska iyo ha reeban, laakiin Spanishka heerka gurubyada markii la ku bilaabo wali ha wajahana xulul oo eed weyn oo ciyaartoy fayl haysadeen. Marka wali is rakornaha wali is wajahaya lama koox oo guud ahaan sportiska taariikhda Europe markaasay kale taariikh eedan fayla, haban badanaato Argentine oo runtii difaacdaha koobka adduunka oo fadahayan inta lama jeer oo hariiriya markaasay ka guuleysadaan. Spain yana wali fadahayta intay koobsha lamaad ee World Cup ka guuleysadaan, inkastoo 2010kii markaasi iyo ka guuleysadeen. Marka wali is arag hore kulankan kulan eed iyo eed lamada dhinaba ciyaartoy ahaan iyo weliba qaran ahaanba muhiimad iyo weliba taariikh la weydiiyahayo. Marka inkastoo inta badan walyaabo la iska haysto weynayowka ciyaartoyda, koobkan qaadowsha wali hoos qoy doona abaalmarino badan oo shakhsi ah, sida Ballon d'Or-ka oo 20ka sanadka dambe ay Messi iyo Ronaldo ka badanayaan dadka ka guuleysadii. Messi wali fadaha inta markaasi uusan nagada goodka sportiska, taas oo haddii uusa koobkan lamaad ee adduunka uusa qaada oo hariir runtii haaf yar ma doonto doodo goodnimadiisa amaba ciyaaryahanka balooniga lugta caalamkan ka sareeyay. Dhinaca kale Lamine Yamal iyo fadaha intii siina taariikhda soo yar markaasi nagada ko World Cup ka guuleysadii oo taariikh fayl uu siina nagadaas salamada, inkastoo horyaalka Spain ka guuleysadeen, wali siina nagada kor ahaan ko Ballon d'Or kan tartamo doona. Marka kulankan waliba islahaa taariikhda iyo weliba jidadka lahmari markii lan feeray lamada xul, lama xul eed iyo eed awoodan lew, xulka oo Latin America ka awood badan Argentine markii la xugto Brazil oo safafka hore la galaas, iyo weliba Spain oo iyana kumid xulalka qaaradda Yurub markaasay safafka hore iyana ku galaasa. Wali sare kor ahaan kulan muhiimadiis goonaga lew, walana saadaliyay inta xulka qaranka Spanishka markaasay ka guuleysada doona. Markaana feeri tacticadiyo iyo weliba awoodiyo falsafad ahaan, inkastoo Latin America baloona eed raf iyo jugan ee ka dheelo, laakiin Spanishka wali ka dhaamo doonta Argentine baloon haysadowka iyo weliba salamada fursad abuurowka. Marka wali is aro doonaha oo kanta nasiibka saacido doona daayarka xulka qaranka Spanishka iyo kooxda Barcelona ee Lamine Yamal. Idaa mahadsantiin.
Magacaygu waa Cabdullaahi Isaaq Maxamed Cabdulaahi Baasto. Horta kubadda maxaa haddaan micnaha kaaga jawaab su-aashaada ay tahay, su-aashaadu ahayd maxaad ka taqaanaa taariikhda kubadda cagta? Kubadda cagta waxay ka mid tahay cayaaraha lagu dhelo Soomaaliya, waana midda loogu jecel yahay adduunka. Waa cayaar duqa marka laga eego xagga taariikhda. Ugu horaantii waxay ka curtay dalka Ingiriiska, hase ahaatee si dhaqso ayay ku gaartay dalalka kale ee adduunka intooda badan. Gaar ahaan waxay aad uga fiday dalka Ingiriiska iyo kuwa Latin America. Dalka ay aad uga baxdayna waa dalka reer Brazil oo dalkiisa u jibooda si wacan u tixgeliya una daneeya kubadda cagta. Koobka koowaad adduunka waxaa qaaday wadanka Uruguay sanadka markuu ahaa 1930kii. Koobkii labaad adduunkana waxaa ku guuleystay wadanka Italy sanadka markuu ahaa 1934kii. Koobkii saddexaad adduunkana waxaa ku guuleystay isla Italy sanadka markuu ahaa 1938kii. 1942kii ilaa 1946kii waxaa la baajiyay cayaarihii adduunka, sababtoo waxaa socday dagaalkii labaad adduunka. Koobkii afraad adduunkana waxaa ku guuleystay wadanka Uruguay, waana koobkoodii labaad.
Sanadka markuu ahaa 1950-kii. Koobkii shanaad adduunkana waxaa ku guuleystay West Germany amaba Jarmalka Galbeed sanadka markuu ahaa 1954-kii. Koobkii lixaad adduunkana waxaa ku guuleystay wadanka Brazil sanadka markuu ahaa 1958-kii. Weliba Brazil sanadkaas waxaa ciyaaray cayaaryahankii lagu magacaabi jiray Pele, asagoo da'yar ah, 16 jir ah, lagana soo xulay koox lagu magacaabo Santos Football Club oo hadda ka dhisan wadanka Brazil. Koobkii toddobaad adduunkana waxaa ku guuleystay isla Brazil sanadka markuu ahaa 1962-kii. Koobkii sideedaad adduunkana waxaa ku guuleystay England sanadka markuu ahaa 1966-kii. Koobkii sagaalaad adduunkana waxaa ku guuleystay Brazil sanadka markuu ahaa 1970-kii. Koobkii 10aad adduunkana waxaa ku guuleystay West Germany sanadka markuu ahaa, amaba Jarmalka Galbeed, sanadka markuu ahaa 1974-kii. Koobkii 11aad adduunkana waxaa ku guuleystay Argentina sanadka markuu ahaa 1978-kii. Koobkii 12aad adduunkana waxaa ku guuleystay Italy sanadka markuu ahaa 1982-kii. Koobkii 13aad adduunkana waxaa ku guuleystay Argentina sanadka markuu ahaa 1986-kii. Koobkii 14aad adduunkana waxaa ku guuleystay West Germany amaba Jarmalka Galbeed sanadka markuu ahaa 1990-kii. Koobkii 15aad adduunkana waxaa ku guuleystay Brazil sanadka markuu ahaa 1994-kii. Koobkii 16aad adduunkana waxaa ku guuleystay Faransa sanadka markuu ahaa 1998-kii. Koobkii 17aad adduunkana waxaa ku guuleystay Brazil sanadka markuu ahaa 2002-dii. Koobkii 18aad adduunkana waxaa ku guuleystay Italy sanadka markuu ahaa 2006-dii. Koobkii 19aad adduunkana waxaa ku guuleystay Spain sanadka markuu ahaa 2010-kii. Koobkii 20aad adduunkana waxaa ku guuleystay Germany sanadka markuu ahaa 2014-kii. Koobkii 21aad adduunkana waxaa ku guuleystay Faransa sanadka markuu ahaa 2018-kii. Koobkii 22aad adduunkana waxaa ku guuleystay Argentina sanadka markuu ahaa 2022-kii. Caawana ciyaarta finaalka waxaa is arki doona Spain iyo Argentine, waana koobkii 23aad ee adduunka oo abid la ciyaaro koob adduun. Haddaan falanqeeyo caawa, waxaa ila tahay inay ku guuleysan doonto wadanka Spain. Cayaartaasi waxay soo geli doontaa 4ta saaca habeennimo ama 10-ka habeennimo.